Hadda waxaanu ka soo baxnay shir fulinta ah. Waxaanu falaaqeynaynay arrimaha maanta dalkeena ka taagan iyo maalmi u dambeeyey hadaladii ka soo yeedhiyey Madaxweyne Muuse iyo wasiiradiisa qaar ka mid a. Waxa weeye, horta marka hore waxaan jecel lahay adduunka xaaladda adduunku marayo inaan idinla wadaagno. Maanta adduunku qas weyn baa ka taagan. Yurub ayaa dagaal ka socdaa oo ah meeshii dagaalkii koowaad iyo kii labaadba Yurub bay ka bilaabmeen. Dagaalkaasi isagoon fidin haddana durbo wuxuu keenay dhibaatooyin buu keenay. Dhaqaalaha dhibaato badan buu adduunka u keenayaa. Shidaalka kokow tahay laga yaabo inay foosto 300 noqoto oo dollar. Cuntada oo yaraanaysa. Innaga waa ogtihiin, cuntona ma soo saarano, batroolna ma soo saarano. Intaa waxaa inoo raacaa dagaalkii labaad waxaynu ku baxsanay miyiga. Dagaalkii xoreynta Somaliland ee faqishna waxaynu ku baxsanay miyi. Maanta miyigii abaarna way heshay, xoolina waa ka baxeen, oo maanta dadkeen reer guuraagaha 60% maanta waa tuulooyinkay degan yihiin, way soo barakaceen. Maanta waddankeenu, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waxaynu haysanaa waxaan adduunku haysan in badan haysan oo nabada. Dalkeenu 30 sano oo Soomaaliyana xukumaysay iskumaynu darsana wayna xukumeene, dayac buu ahaa. 30kii dambe inuu gacanta ku soo ceshanayna waxba mau dhaabin dayaci. Maanta dadkeena wax allaale wixii dawlad qaban lahayd aynu qabanna ma jirto. Tacliin tayale ma siino, ma gaarsiino tacliintu dadkeen o dhan. 30% baa la yidhi ugu qiyaasay Somaliland. Caafimaad ma siino. Maanta dhibaatada caafimaad dadkeena ka haysata weligeed may gaadhin, laanna waxa weeye caafimaad dowladeed ma haysano oo ku filan. Hal cusbitaal oo lagu soo yaaco oo ma haysano. Cusbitaalada privatekana regulation ma leh, qofba wuxuu doonu sameeyo. Biyo ma hayno. Magaalada Hargeysa waad ogtihiin, 60 milyan oo dollaroo biyo ayaa lagu bixiyey, ilaa maanta biyo ma haysano. $60 million ayaa lagu bixiyey. Nabadgelyanu haysanaa, shacbigeena subxaana watacaala uu ka kow yahay, waana hambalyeynayaa, iyo ciidamada booliiska, difaaca qaranka jiidda jooga, aad iyo aad baanu hambalyeynaya. Maanta dalkeena inaanu ka ilaalino weeye nabadda aynu haysanay dugsinay lana yidhaaho Somaliland nabadda ayay caabuddaa. Nabadda iyo caafimaadka in la caabudaa Ilaahay baa subxaana sheegay. Waynu caabudnaa, ilaalino, isha Ilahay ugu mahadnaqnaa. Waxa weeye 40 sano oo Madaxweyne Muuse Biixi uu dalka la wareegay taladiisa, oonu sabab ahayn haddaan u cudnahay inaanu endorse garayno oon ilaa uu helay, annagoo og Muuse inaanu dalkaa ilaa maalinta SNMtu dhalatay ilaa maalintaa uu fulay waxaan dhibaato ahayn aanu ummadda shacbiga reer Somaliland aanu rikoorka ugu jirin. Waanu ogolaanay. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu nasiibka badnaa ee ugu mucaaradka yaraa. Mucaarad waan ka ilaalinay. Markaan aragnay siduu u socdo ayaanu nidhi si nabadgelye ah doorashooyinka ay ku dhaceen. Saasoo kale ayay ajnebigii Muslim iyo gaalaba ay ka niyad jabeen. Somaliland waa laga jeedsaday. Muuse markii la arkay dhaqankiisa waa laga jeedsaday. Shacbigii reer Somaliland wuu qaybiyey eex Qabyaalad, cagajugleyn, xad. Waxaa la gaadhay heer maanta inagoon weligeen aan ogaanin doorashada Xamar ka dhacaysa ee baktiga loo bixiyey Dir Waqooyi cidda doonataa maanta lagu kala dheeraynayo, oo kuraasida Xamare Dir Waqooyi loo bixiyey maanta aad arkay inay dadkeenu isku haystaan. Taas waxaa keentay niyad jab dalka uu ku riday Muuse Bixi. Waxaan ku guulaysanay, alxamdulilah, Ilahay nagu caawiyey inaan doorashooyinkii qabano isdul saarna. Doorashadaasi ummaddeyni qalbigeeda dib u soo celisay, adduunkiina waxay keentay heer aanay inaga filin. Ayna warashadu shacbi baa jira, halkaasaynu adduunkii inoo soo jeedsaday. Ilaa Maraykan oo inaga tegey ayaa inoo yimi oo yidhi: "Waxaan doonayaa waxaan ictiraafayn marka hore inaan si kasta ila macaamila." Congress baa inoo yimi, dadka ka shaqaynaya, staffka inoo yimi. Waxaa la soo celinayey systemkii hore ee ahaa special arrangement ay Europeanku inoo soo celinayeen. Guddiyaal baa la sameeyey heer wasiira oo wasiir Somaliland iyo wasiiro Europeanka ah. Madaxweynaha Muuse Biixi 24-kii August 2021-kii wuxuu yeedhay commissionka, wuxuu uga sheekeeyey magacaynu ku helnay doorashooyinka iyo halka maanta marino. Wuxuu yidhi: "Haddaynu maqraacino ta madaxweynahana oon axanka raacinana, xaaladan aad iyo aad bay isku bedelaysaa. Aniguna shakhsi ahaan taariikhyan waxaan ka soo hor jeedi jiray kordhiska. Marka waxaan leenahay soo sameeya, lacagna ha ka biqine, kharashkii soo sameeya timetablekii." Timetablekii ay sameeyeen, waxay tegeen Nairobi. International communitygii inaga caawin jiray magaalada doorashooyinka ayay u tegeen. "Doorashadu waa naga go-antay," yidhi madaxweynuhu, "kharashkiina waa intaa, 10 milyan ilaa 12 milyan, nus waan bixin karnaa, nus kale nagu ballan qaada." Waxay yidhaaheen: "Waxaa idinka soo horeeyey wasiirkiini maaliyadda, wuxuu noo sheegay inay doorashadii qabanayaan, 6 milyanna ugu jiro doorashada." Annagaa ka daba tagnay bishii November. Saddex xusba inay saacaan bay ahaayeen. Markii dambe way naga cudur daarteen Kulmiye, labadii xusbaa tagnay. Waxaan ugu bishaareynay dadkii international communitygii doorashadii inaynu diyaar u nahay, madaxweynuhuna u diyaar yahay. Sidaa awgeed bay ku yimaadeen 29-kii November. Madaxweynaha 30-kii waxay u tegeen December. Madaxweynuhu wuxuu ku yidhi: "Doorashada waa qabanaynaa, waan qabanaynaa," buu ku yidhi. Halkaa arrintu markay noo marayso ayaa madaxweyne haddana isbedelay. Wuxuu isbedelay weliba timekii hadigii hore timekii u qaldaaye tiyo inala joogaan wafdigii Maraykanku ayuu wasiir khaarijihiisa information ka hore uu hadlayo. De waxaan adduunka lagu maqal ayuu ku hadlay. "Ururadu way furan yihin," bu yidhi, "ururadu way furan yihin." Ururada haddaa la furayo dee sharci baa loo maraaye, intuu nin meel soo taago ururadu way furan yihin. Madaxweynuhu wuxuu bilaabay inuu baarlamaankii aanu soo dooranay ee asxaabta ku soo baxay eenu doonayna inay party line ku shaqeeyaan sida adduunka inuu qabiilada dhex geliyo. 14-kii qabiilkiis ka soo baxay oo annagu aan afar soo saarnay, ribadiisii suntaheed wiilaa qaxa sidan jiray ayuu ku muday qabiilkeeda. Maalintaa xisbiga u dambeysay asxaabti u kala fadhiisiyey baarlamaankii. Intaa muu joojine, dad aan dukaan bibita furan karin ayuu activate garay iyo waxa tan ururan furanna. Madaxweynuhu waa lagu soo noqday bishii 16-kii February waa lagu soo noqday. Safiiradii digniin bay u sideen, warqadna way soo qoreen. Asxaabtan la heshii doorashadan qabaa la yidhi, haddaa doonaysa inaan kula shaqeyno. Wuxuu yidhi: "Waan qabanayaa doorashadii." Waxay dul fulay saddex doorasho: doorashadii madaxweynaha oo Novembera, tii ururada oo Decembera, diiwaangelinta ururada oo ah June. Saddexaasaan u kala gurayno waan is arkaynaa labada xuse mucaaridkaa. Musharax Ciraan u horta u yeeraya. Cira u yeedhay. Cira wuu iga fiicsanaada oo dee wuxuu af diblomaasi kula hadlayoo anigu waxaan doonaya haddaan u tagana idhaaho Ee dowladnimada ka tagtay, nin reer Samatara u dhuratay, dee waddanka ma wada yeelana mise waynu kala tagnaa? Ina ka tagtay anu taasna wati warkaa cad ina wuu ka tegey dowladnimo iyo madaxnimo iyo sharci wuu ka tegey. Laakiin Cabdiraxmaan waa nin ahaan diblomaasi aan jiray, waxay isla soo meel gaadheen inuu Isniinta tegi doono haddaa la yidhaaho Jabuuti, markuu soo noqdana uu la kulmi doono asxaabta. Ciro markuu noo yimi waxaan ku nidhi, markuu Jabuuti ka yimaado anigu u tegi mayna, adu ku noqo horta marka hore, oo bal ninkana inuu wax sharci ku soo noqonayo. Laba arrimood baynu ku soo caamnay Somaliland. Waxay ahayd inagoo sharcigana ilaalin jirnay, wada tashina wadnay, oo dadka waxaan Soomaaliya ka fiicneen wixiina marka u dambeyn heshiin jirno, waxaan samayn jirnay tanaasul iyo wada hadal. Labadii wuu ka baxay. Cabdiraxmaan waa u yeedhay markii labaad ee kulmeen. Wuxuu yidhi, wuu faraxsanaa buu yidhi maalintaa. Wuxuu yidhi, waanu doorasho waa qabanaynaa, labada waanu qabanaynaa, say usoo kala horeeyeyna waa qabanaynaa. Waxaynu u yeedhaynaa commissionka, kabacdi waxaan u yeedhaynaa labada xusbi, kabacdi waxaan u yeedhayaa labada shirkudoon. Inagoo markaa midaysan ayaan dhoofiya bisha 12-keeda. Commissionka uu yeedhay. Commissionkii waxay yidhaaheen, markuu noo yeedhay madaxweyne oo farxsan oo sidii 24-kii August u farxsan ayaa yidhi, soo sameeya timetablekii iyo kharashkii laba doorasho waan qaban maayo. Cabdiraxmaan Beri wuxuu ku yidhi, laba doorasho beri oo isku dhow waynu qabano. 2002-gii tii deegaankan waanu qabanay, 2003 April waxaynu qabnay tii madaxweynaha. Markaa saasay u kala dambeyn karaanoo ta deegaankana waktigeed hadday December ku dhici weydo, ilaa April baynu qaban doonaa. Wuxuu ku yidhi commissionkii yidhaaheen, midna waan haynaa sharcigeedii iyo lacagteedii iyo timetablekeedii, midna ma hayno dee sharcigeedii, maxaan ku sameynaa? Wuxuun soo qiimeeya buu yidhi. Kabacda anaga noo yeedheen. Markay noo yeedheen saddexda xusbi way naga farxiyeen, timetable wanaagsan madaxweynena ku soo duceeyey ayay noo sheegeen. Annaguna waan u approve gareen. Dee duraata wixii madaxweynuhu ku hadlayay waydi arkay. Madaxweynuhu saddex goor oo ciidamo uu ka hadlayey, saddexda goorba siyaasad buu geliyey, saddexda goorba tolaaya buu geliyey, saddex goor wuxuu tusay in dalkan uu aanu doonin dimuqraadiyade uu military emergency military rule soo rogaa. Waxaan leenahay horta ciidamada reer Somaliland, meesha qura ka fayow qabta Muuse, ka fayow qabta ciidamada iska ilaaliya. Difaac baa tihiin qaranka, idigu commission ma tiidin. Sanaadiiqda halka la geenaya nabadgelyadeeda iyo cadowga inaanu kusoo weerarin ayaa horta laydin sameey. Laakiin tolaaye Muuse, tolaaye Muuse qabiilkiisa waxaad ku arkaysaa laba nin oo inaga tegay Xamar, midna Cali Cabdi, Cali Cabdi Xaashi iyo Mahdi oo hadda laba Khadar oo inu naqaanay, oo labaduba Somaliland ka soo horjeedaan, ayuu ammaanay. Kii hortegay Xamar ayuu ammaanay. Ninkaasi waa nin wadanaya, waa nin waaraysan. Labadii ninba u kala hiiliyey. Hadda labada waa labada Somaliland ka soo horjeeda. Mid dhawaan baa uu tegey, dadkoo nool buu tegey. Horta ninkaas halkaas qabiilkiisu halkaa way. Waxaan ahayn halkiisa toolahay qabiil qabiil. Aniga wuxuu arkay nin reer Guuleed iyo arki maayo nin xusbi caarida uma arkay. Cira wuxuu arkay nin Habar Yoonisa. Waxa weeye madaxweynuhu wuxuu ka baxay ballantii annaga nool lahaa, wuu ka baxay. Cira waxay ku soo heshiin wuu ka baxay. Haddaba waxa weeye Maxamed Kaahin oo daanu aan moodaya inuu dhaamoba. Maxamed Kaahin wuxuu yidhi waa ina Ciro afuus bugu ma. Wuxuu yidhi, Ciro haddaad doonaysan wax xukuntay, waa inaad xukunka ogolaata. Maxamed Kaahin wuxuu ahaa ninkii u horeeyey wasiir difaac uu ka dhigay Cabdiraxmaan Axmed Cali markii waddanka la xoreeyey, ee lacagtii la yidhi ku ururi oo ku qaran ku samee ciidamo qaran kula dagaalamay dowladdiisii, Cabdiraxmaan kula dagaalamay. Marka mahmaadaasi maalintaa maal Maxamed Kaahin way ka maqneed oo Ruushku sheegay ah haddaad doonaysa wax xukuntay xukunka ogolo, way ka maqneed. Tan waxaan Maxamed aan moodiyey. Haddaba waxaan idiin sheegay, 2012-kii ayaa la furay asxaabta oo dib loo furay.
2012-kii markaas Maxamed Kaahin iyo Muuse labadu waa outsider bay ahaayeen. Maxamedna suuqu iska joogay, halkaa Imperial buu ka sheekeyn jiray, Muusena daaruu dhisanayay. Markaas siday u dhacay doorashadu garan maayaan. Annaga lanagu furay, annaga iyo Kulmiye iyo Udub iyo UCID. De annagu urura maa noqon, ururaa la furay.